Baro sida laisugu xiro JustMarketska MT5. Marka hore waxaad imaanaysaa JustMarketska, gudaha ayaad usoo galaysaa. Markaad gudaha usoo geshid, waxaad dooranaysaa halkani ay ku qoran tahay More. Markaa halkani dooratidna, waxaa kuu soo baxayo labadani option ayaa kuu soo baxayso. Waxaadna kasii dooranaysaa account settings ayaad kasii dooranaysaa. Kadib marka account settings dooratid, halkan lagu yimaado, waxaad halkani ka koobiyeysanaysaa account numberka ayaad ka koobiyeysanaysaa. Account numberka iminka waa kaa, waan koobiyeysanay. Kadibna waxaad aadaysaa oo aad soo kicinaysaa MT5 kaaga. MT5 markaad soo kicisid, waxaad kasii dooranaysaa brokerka Just Markets, oo waxaad ku qoraysaa halkani Just Markets. Brokerka ayaad soo kicinaysaa, soona dooranaysaa. Markaad Just Markets soo kicisid oo gudaha soo geshid, halkan waxaad ku paste garaynaysaa account numberka. Passwordkii Gmailkii Just Marketka kusoo samaysatayna waad ku isticmaalaysaa. Kadib markaa intaa kasoo gudubtid, waxaad furaysaa halkani aan calaamadda kugu muujinay, waxaadna ka dooranaysaa akoonkaaga Just Market Live-ka ayaad ka dooranaysaa. Intaa markaad sameydid, waxaad leedahay log in.